Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kuliyadani luuqadaha ee Kalaam College. Axmed Daad baa idinla hadlaya. Maanta waxaynu qaadan doonaa cashir live oo ku saabsan afkeena hooye ee Soomaaliga. Caruurteena yarara kusugan qurbaha ayaynu bilownay af Soomaali Zoom, taasi oo maqal iyo muuqaal ay toos ugu dhigan karaan. Sidoo kale dadka waaweyn iyagana, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, iyaguna way dhigan doonaan Zoom iyo Telegram labada iyagoo ku qaadanaya. Haddaba waxaad nagala soo xidhi doontaa nambarka xagga sare linkiga ama xagga hoose ku qoran buttonka ku dhufo, WhatsAppka nagala soo xidhiidh. Aad baa mahadsantihiin. Cashirkan sii share garaya lana wadaaga asxaabteena insha Allah si ay uga faa'iidaystaan. Waxaynu qaadan doonaa maanta maahmaahyo ku saabsan afkeena hooye ee Soomaaliga. Haddaba halkan inoogu qoran yihiin waa maahmaahyo, waa Somali proverbs, waa maahmaahyo Soomaaliya, af Soomaaliya. Okay, ta koobaad: af macaan gacan macaan ayaa dhaanta. Af macaan gacan macaan ayaa dhaanta. Macnaha waa meel hoo u baahan hadal wax kama taro ayay Soomaalidu tidhahdaa. Waa haddii qofku afkan uu ku macaaneeyo laakiin waxba uu ku dhiibi waayo, macnaheedu waa waxba kuma soo wado. Marka hadalka ha ii macaaneynin. Marka af macaan gacan macaan baa dhaanta. Waa macnaha gacanta wax iiga dhiib, gacanta fidi, gacanta saa ha u haynin, gacanta fidi oo wax ii dhiib macnaheedu weeyaan. Marka waa gacan macaan, af macaan gacan macaan ayaa dhaanta. Waa ta koobaad. Ta labaad waxay noo noqon doontaa: aan wada hadalno waa aan heshiino. Aan wada hadalno waa aan heshiino. Dadku waxay isfahmaan oo ay is afgartaan markii ay wada hadlaan. Hadday laba qof wax isku qabsadaan, haddii ayna wada hadlin, heshiis ma imanayo. Marka waxaa loo baahan yahay si dadku ay u heshiiyaan inay wada hadlaan. Oo waxaa la yidhahdaa dadkuna hadalkay isku fahmaan, xayawaankuna ama xooluhuna urtay isku fahmaan. Sidaa daraaddeed in la wada hadlo waa muhiim. Wada hadal kadib ayuu heshiisku imanayaa. Okay, ta saddexaad waa af daboolan waa dahab. Af daboolan waa dahab. Waa macnaha waa silence gold ayay Englishku yidhahdaan. Haddii aad hadli weydo, waxaad noqonaysaa qof dheemana ayaad noqonaysaa. Markaa iska aamusnow, ama khayr ku hadal ama iska aamusnow, waxuna malayacni ha ku hadlin. Marka af daboolan waa dahab, silent, iska aamusnow, wixii wanaagsan ku hadal, wixii kalena ka aamusno. Okay, tan afraad waxay noo noqon doontaa arrin xumo abaar ka daran. Arrin xumo abaar ka daran. Haddii caynku uu qalloocdo oo arrintu ay qalloocato, abaar baa imanaysa. Dabcan abaartu way naqaanaa, abaartu aad bay u xun tahay, dadka aad bay u aafaysaa markay dhacdo. Marka arrinkoo kaa xumaada ama hogaankoo kaa xumaada, abaarna way ka daran tahay. Oo dadku abaartu waxay noogtahay dadka inay silciso. Marka haddii arrinku uu kaa xumaado oo hoggaanku kaa xumaado, sidoo kale abaar ka daran, abaartana taasaa kasii daran. Arrin xumo abaar ka daran. Okay, ta shanaad waxay noo noqon doontaa aroos laguma raago lagamana raago. Taa in badan dadku way isticmaalaan. Arooska horaa loo yimaadaa, horena waa looga rawxa, lama sii fadhiya ilaa iyo xilliyo dambe laguma sii gaadho. Marka waa aroos laguma raago lagamana raago. Laguma raago oo in badan lama sii joogo, macnaha ilaa haddaad ilaa waa berigi sii joogto ka hor ilaa salaad subaxaad sii fadhido waa khalad. Lagamana raago, horena waa loo yimaada. Okay, marka tan ugu dambaysa waa nin gaajaysan gar looma dhiibto. Anu ma sii macnaynaya, Soomaali sii faahfaahin maayo, bal idinkaan doonayna xagga hoose comments aad kusoo qortaan, inoo soo turjuma oo soo faahfaahiya. Dabcan Soomaali weeye, laakiin fasir guud kasoo bixiya, isku soo comments kusoo qora. Nin gaajaysan gar looma dhiibto. Nin gaajaysan gar looma dhiibo. Xagga hoose commentska nagula wadaago, kusoo qora. Aad baa umahadsantihiin.